Annaga haddaan nahay Hawiye, aan nahay siiba Habargidir, annaga Somaliland kama kaftano, waan la kaftanaa ma ogiye. Madaxay noo saaran yihiin. Ma kaniisa ma bahalka kaniisada sheegaysin ha raacaana. Dadka soo dhaga hadlaaya waxbay raacaan kale raac suuriyaako, ma fahanteen? Nin walba waxaa la yidhi ilkahee ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Markii meeshan dagaalka oo dhacayay ee bahalkii sheegeen Dhulmahanta iyo dagaalka dagaalamayeen Mareexaan, qabiil kasta isha kii kale yaana kala sheegin, qabiil kasta dhadhaqaala lahaa, ma fahantay? Annagana inaan doqomo iyo xoolan hayaa la moodin, ma fahamteen? Caadi ha la iska tago, jawi deganna ha la galo, ma garateen? Waxaan la hadlayaa reerahan la dhahaayo ishaag, reeraha la dhahaayo Iidoor. Nasab baad tihiin, madaxaad tihiin, nasabnimadiina iyo madaxnimadiinana madaxaad ii saaran tihiin. Goob ahaan Ilhaan Milyandhaan haddaan ahay ani. Thank you.
Odhan Dhulbahanta Ilaahay horta wuxuu ku beeray meel foqora ah baa Ilaahay ku beeray qaanad yar oo cidhiidha ayaa to Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Bad male, berri male, meelay gacmaha ku fidiyaan male, ban qiyaame ayay saa u tuban yihiin. Habaar baa ku dam yidhi, wax habaar la dhaho ayaa ku dhacay. Haddaad nimanka nin Dhulbahantaa ku tiraahdo kaala i raaco, ninkan ila soo dil, odhan maayo waa ninka, ninku yuu haa, ninkan aan dilaya waayo adii kaxaysanaysa, wuu ku dhufanaya ninka xabadda. Wallaanu u odhanan qofkan waayo xabaddan aad ii kaxaysatay, yuu yahay, yuu galaa, muxuu igu, maxaan ku cunayaa, muxuu sameeyey inuu dhaho sugan. Dhulbahanta mar qura intuu tashado odhan maayo waryaadheen la xabada xal maahe, cimrigan xabad baa sidateen, qori baa sidateen, heedhadee dalka wax ka qaybsada oo dunida magac iyo war yeesha oo iska dhiga xabadan qoriganaad ridaysaan iska dhiga. Waa wada dhiigyo cabin intay leegyihiin, futaday qabriga iskaga shubaan iyo afka, wax ilaale wax tala ay garanayaan ma jiro. Dhulbahanta wuxuu ku nool yahay hog labada afka daloola, halkaana nin waalan baa qori la taagan, halkana nin waalan baa qori la taagan. Waa hoggaa labada afka daloola, meel loo durko iyo meel loo irkado midna male. Firdhiya mee Firdhiya markuu yaabay xaaladda uu ku sugan yahay ayuu cararay, cago wax ka dayay. Hudheelada Muqdisho waa ka xaabaya ku lafihiisa u yaabay inaad Jabuutaawine. Wuxuu yihi carrigu iyadoo nabada ayaan seexda, iyadoo maxay hayto xaaladii maxay haytoy markaa faraha ka baxday oo nabaddarra ana waa kaca. Mar qura qof keliya oo tashanaya oo odhanaya war xabadan aad ridaysaan. Heer yar baa ku ag noolaa, heer yar baa ku noolaa oo ilmada wah ayaa ku noolaa, waa kuwaa gamka siiyey. Maanta uunbay idiin dhammaatay, maanta uunbay idiin dhammaatay. Afarta qalbo meel aa ka gashaan la garan maayo. Annagu horta waanu idinka raysana, xadhig lama sitaan baa haydeen, waanu idinka raysano wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waayo nin xabad sito, qori sito, qori maxal baa, qori maxal baa, nin qori sita oo qori la ordaya oo qori la cararaya, xaggee adduunyada lagu arka? Dhulbahanta wax halkeena, Dhulbahanta dunida wax la qaybsada, Dhulbahanta warya magac miyaadin doonayn? Masaasaa xabad u sidanaysaan oo ugu gaajo iyo macaluul iyo dayac iyo silic ba idinku dhan yahay. Yaa waa dhiiggii islaamka idinka soo ifbaxay. Xadhig lama sitaan baad tihiin, waxaad tihiin balaayo meel laga soo diray baad tihiin. Ummaddii Nebi Axmedna waa isku dirteen. Maanta meel maanta idin bad qabtaa ma jirto. Tii u dambaysay wataa naag ari la joogtaanay, gabadh ari la joogtaanay daynayn, ilmo yaroo ma ari la joogaanay daynayn. Wax ilaale waxay dhaafayaan ma leh. Waxay kaga dareen heedhadee, boobkay kaga dareen. Dukaamada waa boobayaan oo muqaaxiyaa waa boobayaan oo wax ilaale waxay ka tegayaan haba yaraatee ma leh. Wallaahi inaanay wax ilaale waxay ka tegayaan aanay jirin. Waryaala Dhulbahantow, horta annagu waa idinka raysana, waanu idinka raysanay. Xadhig lama sitaan baa noqoteen, dadkana annagaa idinku dambaynay, idinma rabno, idin dooni mayno. Ummaddii Nebi Maxamedna isku dirte, Ilaahayna isku dirte. Maanta meel allaale meel idin bannaani ma jirto. Dhiig iyo cabbiin baa tihiin. Dhiig munba saa iskugu shubaysaa, dhiig ayaa saa iskugu shubaysaan. Wax nafoo idin taallaa ma jirto. Fekeri maysaan, dalkiina iyo dadkiina u taraasini maysaan, xabadun baa sidataan. Yaa de hadda xal kale ma leh. Markay wax dhacaanba waa nin Dhulbahanta, waa nin Dhulbahanta loo yeedho, la dhahaa Dhulbahanta uu kaalaya xabadan qaata. Qori nin idinka mooye heer qabiil oo qori sitaa ma jiro. Maxaa qorigan idinku raray? Qorigan maxaa idinku raray? Dhiiggan islaamka aad daadinaysaan waa maxay? Miyaadan xisaabtamayn? Gabaldhacaya waa baryey, raqayaal baad dilaysaan oo ilmaad dilaysaan oo timadheer baad dilaysaan. Maqaadiir baa idinku buuxsatay.
Wallaahi.
Horta marka ugu horeyso, heerka Dhulbaanta la yirahdo waa inaad ogaatiin, heerkaani waa heer dhiigga caba. Sanadkii hal mar heerku waa inay dhiig cabaan. Heerku sanadkii hal mar waa inay cid weeraraan. Heero iska hurda, heero xoolahoodii xaraystay, heero canjeelo dubanaya, kuwa muufadii baadiyaha laga duban jiray dubanaayo, heer alla baryey. Heerka Dhulbahantaha la yiraahdaa waa inay xabad ku ridaan. Xabadahaas lagu ridayna, Dhulbahanta xabaduu riday ooba soo noqotay iyadoon qof ku dhicin lama arkin. Waa inay qof ku dhacdo. Heerku markaas habi noqonayaan. Anaa Dhulbahantaada anaa idiin sheegaya, heerku markaas habi noqonayaan. Marka Dhulbahanta hadduu Faqishini la dagaalamay oo xabaal waradeed iyo xabaal wagareed maa la dhahay, intaasoo qof hal mar lagu wada aasay oo Dhulbahante gacantooda ku baxday. Horta waxaa leeyahay, laa xawla laa quwa illaa billah cali alcadiim. Dadka dhintay Allah u naxariisto. Taas waa taas. Tan kaleeto waxaan leeyahay, anigu ciddii ka dareed wallaahi bilaahi ma ogi, wallaahi ma ogi. Meesha wax waa iskaga soo qoraysiin. Raaniya maxaa uga soo hadli weyse? Leanno hadhowta waa laygu cambaaraynaa mogta. Maxaa uga soo hadli weyse? Inta isugaysa oo isoo booqanaysaa ka daran oo aamusan. Arrinkana waa ka hadlaa, idinkaan idin weydiinaya, Dhulbahanta iyo Fiqishini keebaa? Ninkayga iga dhex galo soo wacay, sorry. Dhulbahanta iyo Fiqishini keebaa qaldan? Commentiga lagu soo qoro. Lambar 1. Lambar 2, heerkaa waa heer dhiigii caba. Heerkan awalba Isaaq way islayn jireen. Isaaqiina baryahan waa la kala baaday. Waxaa la yidhi khalaas, isnabadgelin. Heerka marka waa inay ciday dagaalaan helaan dee. Hawiyaha laftirkooda waa loo soo socdaa xagga iyo Muqdisho iyo halkaa waa loo soo socdaa. Heerkan Dhulbahanta inuu xabad la-aan, inuu xabad ridaan, inay xabad, inay heerkan Dhulbaantu haddaynan maalinkii hal qof xataa aynan toorey ku dhufan oo dhiig arkin, wallaahi bilaahi tallahi ma degaan. Habi maaha heerku. Heerkanaa ka dhashay, heerkan weydiiya. Wiilashayadu waxaa la baraa xabadda sida loo rido, sida geesi loo noqdo, kuwa baadiyaha warafka iyo waxyaalaha sida loo tuuro. Marka wixii waxa weeyaan maskaxdooda kusoo degaysaa, niyow maanta halkaa waa inaad xabad kusoo ridid. Marka Fiqishiniyow, dad walaalahayaa tihiin, Allah idiin booga dhogay. Fiqishiniyo waagi hor Dhulbahantaan moodi jir, laakiin waxaa la yiri maye, waa lala degaan. Hadaa anigu qurbahaas kaga soo koro, qabiiladii wixii kala ilaaway. Fiqishiniga waxaan moodaya qayb Dhulbahantaha ka mid ah. Marka Fiqishiniyo, walaalayaa tihiin, naga raalli ahaada. Allah ha u naxariista intii dhimatay. Heerkaana iskaga fogaada. Heerkaa heer la faragashada maaha. Heerka waa heerkii Isaaq intuu faraha la soo galay, Isaaqoo intaasoo sanadood, 30 sano hub urursanayay oo dowladaha caalamka yaa inay la tartamaan rabeen, hal mar baabuurtii, hubkii, wax walba la wareegay. Heerka heer caadiya maaha. Heerka Dhulbuunta heer caadiya maaha. Dhulbaantahan heer caadiya maahan. Ka fogaada walaalayaal, ha isku daandaansanina, ha isku doondoonanina. Wiilal baasofooda dhaadheer oo timuhu u baxeen oo timo raama alehoo dhalinyaro ah oo 20kii, 25, 30kii jira yaa malabsanayo. Ka fogaada. Marka intaa haynagu idinkugu ekaato, Ilaahayna ha idin boogadhayo. Anigu idinkaa idinla jiraa. Dhulbaanta aabiya waso, idinkaa idinla jiraa, idinkaa dulman. Asalaamu calaykum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xaqa dhaha xataa hadduu mur yahay. Anigu qofkii dhiban baa la jiraa. Qabiil waxma tarayo, maalinka qiyaamana ilama gelaayo qabriga. Marka Fiqishiniyow, halkaasaa noo saarantiin, raalli ahaada. Garaadadan waxaan leeyahay dee, garaad waxaad ku tahay garta goysida. Garaado soo hadla dee, aan ceebeynina. Waxaa la yiri beeshu waa beesha keliya inala degta. Laa xawla laa quwa illaa billah cali alcadiim. Allah yaa rab alcaalamiin istirna yaa rab, ilaahuna astur. Asalaamu calaykum.